Kadib dadaal loo galay sidii xal looga gaari lahaa colaado sanado ka taagnaa deegaanada kala qaybiya gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasi oo u dhexeeya beelo walaala oo kala degan Dhabad iyo Galinsoor, ayaa lagu guulaystay in xal hordhaca laga gaaro. Waxaana deegaanadaasi gaaray salaadiin iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo hogaaminayay Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed. Bulshada ku nool deegaanadaasi ayaa waxaa la hadlay Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona bulshada ku booriyey inay qaataan nabadda uu hoggaanka u yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, kuwa oo soo dhoweeyey. Ugu horreyn, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed ayaa bulshada la wadaagay dadaalka loo galay xalinta colaadahaasi iyo sida bulshada looga baahan yahay inay garba istaagaan maamulka iyo mas-uuliyiinta ku howlan dadaalada xalinta colaadbeelada ka jira guud ahaan deegaanada Galmuduga.
Inaan ku soo koobo, maantay maalintii saddexaad ayaa halkan ciidamada iyo gaadiidkeena joogaa oo Galinsoor ku soo aruuray. Mahadnaqa waxaan ka tegey degmada Galinsoor iyo madaxdeeda, ayagana si gaar ah ayaan ugu mahadnaqayaa sida ay noo maamuuseen oo noo soo dhoweeyeen oo halkan ciidamada faraha badan iyo gaadiidkooda ku martigeliyeen. Waxaan rabnaa, annagoo maalintii saddexaad ayaannu ka jawaabnay wixii lagu ballamay oo ciidankanagu halkan joogaa, ayadoo la og yahay markii nabadda aan bilaabaynay wixii markaas dhibkii jiray oo ama dhimashaha ama dhaawac ahaa inuu Sacad xaggiisa jiray. Sacad uu ka baaqsaday arrintaas inuu ka aarguto oo nabad ku beddesho ku qaatay, inuu haddana ugu hormaray in jiidihii uu ka soo baxo oo halkan uu yimaado oo haba yaraatee maanta gaadiid ee jiidda ka jira uusan jirin. Ayaguna waa arrin ay ku mahadsan yihiin. Soomaalidana la raba inay ku daydaan Galmudug iyo dadkii walaalaha ahaa iyo dadkiina maqlana tusaale oo aan ogeysiinayno.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa isna la dardaarmay bulshada ku nool deegaanadaasi.
War nabaddii ma qaadateen? War nabaddii ma qaadateen? Nabaddii madaxweynuhu halkaan u yimid oo Wagardhacaya Sacad ugu baaqay galabtay ma naga dhabba? Waa qaadana, soo maahan? Meeshaan waxaa loo rabaa degmadii Galinsoor in guryaheedii la dhiso, gurigii nabadda haddeeraannu berri maalmahan baan dhagax dhigi doonnaa haddii Ilaahay qadaro. Magaaladan waxaa la rabaa qof walba oo reer Galmuduga oo degganaa oo guri ku lahaa si nabadaynu ku yimaado.
Islamarkaana colaaddu ay ka dhex jirta, kuwa oo soo dhoweeyey xalka gaarista colaadda hordhac ah ee laga sameeyey deegaanada kala qaybiya Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaana deegaanada Dhabad iyo Galinsoor.
Waxaan leenahay dhinaca ayaga annagu waa hirgelinnay, waana u jeedaan oo sidan muuqdaa su'aal ka roon in aan soo saarnay ciidamadii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala walaalaheenna kaleeto oo Wagardhaceed oo aan walaalahan hoo aannu ku heshiinnay in dadkaas maarta wanaaggooda laga shaqeeyo, in sida aan yeelnay ay nagu daydaan.
Khiyaar waxaa la yidhi wadda waa ku kala luntaa, nagse ballan kuma kala lunto. Go'aankii ka dhacay magaala madaxa Dhuusamareeb oo madaxweynuhu noo gogol dhigay oo annaga Weerdhacs ku kaan yeeray, saddexdii qodob oo aan ku heshiinnay oo mid ahayd xabad joojinta, midna ahayd ciidanka in la kala qaado, midna ay ahayd haddii Alla idankeeda le 3 bilood. Annagu qodobkii labaad baan maantay baan oofinnay. Ciidankii waa soo saarnay, Sacad jiidahay ka soo ku jireen baan ka soo saarnay, meeshii bartii loo cayimay baan keennay Galinsoor.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.